Bisinka. Wuxuu yidhi salaad aan tukado waxaa igugu dambeysay 20 sano ka hor. Assalaamu calaykum dhamaan kheyr Soomaali meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanayso, waa Nuurudiin. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, insha Allah siina share kare barnaamijkan. Caawana waxaan nii hayaa wariye Cabdiraxmaan British oo wareysanayo Mustafa Martin, nin la yidhaha Mustafa Martin la baxay, oo sheeko aada iyo aada u xiiso badan oo aada iyo aada la yaab u leh dhex martay. Balnala daawada sheekadan.
Ma soomin. Waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirana.
Waxaas dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa mada soomin?
Bisinka.
Weligaana ma soomin.
Salaadana maxaad tiri?
Salaada waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sanood ka hor bahayd.
Iyaduna?
Bisinka. Wuxuu yidhi salaad aan tukado waxaa igugu dambeysay 20 sano ka hor.
Okay, weligaa mada soomin, laakiin salaada wadu 20 sano kahor.
Weligay ma soomin salaadan 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan la galo oo aan la sii tukado.
Allah amaana rasuul.
Laakiin si taxana ah Oo isdaba joogaan.
Ma tukatay. Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socday baa galo, adna waad la gashay.
Adna waa la galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta salaadood baan tukaday. Wallahi inaan garan beri baa waxaa jiraan waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan waxoogaa si xidhiidha Oonu Burco markaa malcamada dhigan jirna.
u tukatay. In Ilaahay addoommadiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dhadiga wuxuu yidhaahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysaan waa inuu xayndaab jiraa ama xarig meher markaasi inuu jiro. Meher la-aan yaanan arrintaasi la samaynin. Balse waxaa jira dad fara badan oo arrintaasi ka boodo iyagu dee.
Maxay uga boodeen?
Waxay uga boodayaan dee meherkaba iyagoon jirin baa laga yaabaa inuu marka qofku hami galo. Marka adigu dhallinyarnimadaada hawshaa ma soo dabaalatay?
Hawshu waa maxay dee?
Hawsha waxaan ka hadlayaa dee labiya dhadig ka dhexaysa.
Labiya dhadig ma wasmaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa haddaan si kale oo dumar iyo ragga markay kulmayaan, dhallinyarnimadaada adigu adigoon.
Ma naag ma u galmootay, ma dhabtay, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddaan hadalka si kale kugu jilayo.
Naag ma la saaxiibtay, ma wastay?
May.
Haddana yaa, haddana yaa.
Maxaad ka wadaa marka?
Hadalka haddaan si Waa si wanaagsan, isku meel baynu u soconnaay. Adigu qof dumar ah oo aan gayaanka ah laakiin uusan meher ku haynin ma la galmootay?
Ah.
Si wanaagsan. Okay, ta kale waxaa jira waxyaabo fara badan oo waxaa jira si lamida weli waxaanu ka hadlaynaa xaaraantii xalaasheed uu Ilaahay dadka uga digay oo uu yidhi haddaad isticmaashaan dhib baad kala kulmaysaa. Waxaa ka mid ah
Waraaya dowkaada.
Maandooriyaha.
Adigu eeg, waar waxaan eeg dowkaada, wax eeg, waxna waa practical.
Waxna waa Si wanaagsan.
Waxna waxaa kutubtaya ku qoran. Anigu sina iyo khamri iyo dhac iyo waxaan horta adduunka soo samayn ma jiro.
Waa kuu soo wadaa, laakiin inaan waxaan rabaa aan
Laakiin haddaad leedahay qur-aan bay ku taalla iyo kutub halkan ay ku taalla, de waa story. Waxaan dadku kuma wada dhaqmo.
su-aasha Waa kuu soo wadaa.
Qof aan sinaysan iyo qof aan wax samayn ma jiro.
Waa kuu soo wadaa.
Ma garanaysaa?
Ha ka dulboodin. Hadalka waan soo wada, waxaan ku yidhi isku meel baan u soconaa.
Kutub baad nala galaysaa iyo waxaan loo baahnayn iyo ma garanaysaa.
Dee waxaynu u gelaynaa waan ku Waxaa jira waxyaabo laga siman yahay oo dadku iyagoo looga digay. Waxaa jira xigmad tiraahdo weliba Ingiriisa. Waxay Waa kuu soo wadaa, Yesu.
Waaraayo ku wax baa looga digay. Dee dhegeyso, sigaarkaa laga digay oo khamrigaa laga digay oo naagaha laga digay oo hays eeginaa laga digay, intaana waa la wada sameeyaa.
Waa kuu soo- Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaaba.
Gowdhade adna waad samaysaa, anana waanu samaynaa har iyo habeen.
Waan kuu dhamaystiray.
Marka wixii laga digay iyo waxa suuqa yaalla isma laha.
Waan kala saaraynaa, laakiin hal mid baa jirta, waan kuu soo wadaayo. Waxa laga digay, waxaa jirta xigmad tiraahda aadamuhu sidiisa wuxuu jecel yahay wixii loo diido. Aadamuhu sidiisaba muxuu jecel yahay? Wixii la yidhaaha taabanin.
Haddaynu isku soo dhacna.
Haa, marka waan kuu soo wadaa.
Maxaa lagu diiday adigaad samaysaa?
Waxa xanta iyo beenta iyo waxaasoo kale Ilaahay May, kuu dari maayo, halkaa dhaaf maayo.
Waar ku darso, hore u soco. Ma gabadhaadi waa ku daawanaysaa.
Bisinka.
Waynu ka soconaynaa. Marka khamridan kusoo noqonaynaa iyo maandooriyaha.
Waad isticmaashay noloshaada sida?
Haa.
Si waan gartay.
Haa.
Waa ka gudbaynaa.
Weliba I enjoyed. Maaha maad isticmaashay, maaha qofbaa markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta. Anagoo dalxiisa, anagoo diyaarada korsan, anagoo ganacsi ku jirna, anagoo Hawaii joogna, anagoo Jabaan joogna
Allah amaana rasuul.
ayaanu dee waxaan ku raaxaysan jirnay.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii waxaan wax dhibana ma aha, waxay ku xidhantay dookhaaga iyo
Marka loo fiiriyo adiga.
Haa, Anigu dhib ma
Marka saad u aragtid wey. Macnaha aan kala saarno. Markaa leedahay dhib ma laha, dad bay dhib ku tahay, laakiin adiga markii lagu fiiriyo Ha, marka adiga markii lagu fiiriyo dhib kuma Waynu ka soconaynaa.
Dee maxay naga galay? Ayada dhegeyso. Waxay dhib ku hayso maxay naga galay?
Dee waxay dhib ku hayso adduunka waxaa la yidhahdaa waa soo midig iyo bidix maa gacmuhu. Dee nina midig buu noqon karaa, nina bidix buu noqon karaa.
Aniga dhib iguma hayso.
Adu dhib kuguma hayso. Martin ahaan waa kula Waxaa la yidhahdaa, Martinow, koriinka markay carruurta yar yihiin waxaa inta badan ugu wacan inuu qofku saxada ama jidka toosan ka leexdo waa markuu waayaa la yidhaahdaa waalid soo barbaariya ama tarbiyada iyo waxaa bara.
Wax dhib iguma hayso.
Adigu markaad yarayd malcaamada ama dugsiga ma soo dhigatay? Waalidkaa ma la soo noolayd intaad yarayd? Qur-aankana ma soo baratay?
Ani horta waa su-aal wanaagsan. Su-aashii muslimadan dib kugu noqonaya. Anigu qur-aanka anigoo yar baan galay. Loox baan haysan jiray, dabeedna waxoogaa malmalana waan lahaa iyo khad.
Si wanaagsan.
Waxaa noo dhigi jiray Macalin Ismaaciil.
Maasha Allah.
Waxaan ahaa dadkii subxiska iyo ku wanaagsanaa ku heesi jiray.
Xilligaas.
Xilligaa qur-aanka weliba ku heesi jiray. Weliba aayadahan aada u jeclay.
Macnaha qur-aanka si wanaagsan u akhrin jiray.
Walfajri walayaalan cashri oo subxis ahayd iyo casar magaranaysa, walcasri ina linsaana lafiis khusri. Aayadahan aada u jeclay xagga maaragtay xidigaha iyo adduunka Dadkii qur-aanka ku qiiroon jiray ee qisaaska jeclaa baan ahaa.
ka hadli jiray.
Weliba waxaan jeclaa qisooyinkii Nebi Nuux iyo Cali bin Abudaalib iyo Cismaan bin Cafaan iyo Khadiija binti Khuweyl iyo yacni waa qiiroon jiray.
Marka laga sheekeynay
Marka Rabadaanta soo gashana dadkii waxaan dhegeysan jiray wacdiga wadaadada.
Si wanaagsan.
Horta markaa xagga qiirada weligay iyo Allahiba aniga igama maqnayn, oo xagga qur-aanka iyo dee jacaylkiisa weligay Allah way igu jirta.
Maxaa ku bedelay marka?
Dee ima bedelma, anaa bedelmayba.
Dee soodiga yidhi qur-aan ma akhriyo, ma soomo.
Waarmay ukaade. Laakiin waxaa ii dheeraa aniga haddana jacaylkii baa ii dheeraa, oo dhinacan kalena xaggii haweenka iyo xaggii cayaaraha iyo xaggii kaftanka ayaan ahaa oo kun riwaayad baan habeenka geli jiray. Xaggana waxay ugaa shukaansiga, balwadihuna way noo dheeraayeen. Marka anagu mujtamac baanu ku noolayn, ma garanaysaa, Burco la yidhaahdo wada socda oo keeda qaadka cuna iyo keeda dhilaysta iyo keeda sigaarka caba iyo keeda khamriga caba iyo wadaadka wuxuu dee ummadii baanu ku dhex jirnay.
Si wanaagsan.
Wax baasoo isa soocayoo lahaa kanaa kufri iyo kanaa fadwa haysataa May jirin.
Si wanaagsan.
Wadankuna sidaasuu iskaba ahaaba. Wadankeenu wuu ladnaa oo khamriga waynu soo saari jirnay, oo warshadii Mareeri baa soo saari jirtay.
Waan gartay.
Haddana yaa.
Sigaarka galaydh iyo ubaxaynu soo saari jirnay, cuntaynu dhoofin jirnay. Markaa barwaaqa sooran baan naga la kulnay. Markaa Mustafa dee waxaan Ilaahay abuuray wada raaxada unbuu la kulmay, maalin walba dhinacun buu ka gelayay, laakiin mana aha waa muslim ma iyo gaal iyo waxaan laysma weydiiyo.
Okay. Martin, hadda waxaa ii sheegtay yaraantaadii inaad ahayd qof qur-aanka macnaha akhrintiisa kaa saxa heesidiisa maaha, akhrintiisa.
Aad iyo aad, aad iyo Akhrintiisa.
Weligay ma arkin ninkaan oo kale. Weli haddaan ugu cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar, siina share gare insha Allah, sida bulshada Soomaali meel kastoo joogto noola daawadaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada daawateen.